Islaamo anigu xadrada aad baan u jeclay. Haddaan imaado wadankana waan dhisayaa oo waa ballan, dhul baan iibinaya, xadraan ka dhisaya guri weyn oo guriga hooyooyinka la dhahdo aqal Soomaaliya intaan ka dhiso baan xadra ayadii xaali Jaamac baan xadra u dhisaya, ma garata? Saa loo tumo wallahi haddaan noolahay naftu igu jirto oonan dhiman, maaragtay, xadraan sameyna guri jimcaha xadra lagu tumo. Adduunkan xadrada ugu jecelahay, mogtiin? Laakiin xadrada Soomaalida oo dhan inay qeyro ka samaysan tahay oo ay suufiyiin iska yihiin bay kuu sheegaysaa. Waxaa jira dad xadrada dhexdeeda ku jiboonaya, waxay u jiboonayaan "Alla ilaahu qalbiga iga masax" bay odhanayaan. Yaa qalbiga looga masaxa mataqaanaa? Sheekh Cabdilqaadir Jeylaani. Qalbiga ha lagaaga masaxo qofaad araki jirtay, soo qalbiga kuma haysid sawirkiis, yaa lagaa tirtiraa? Sheekh Cabdilqaadir Jeylaani ma taqaanaan? Yamani waa. Iska daa inay aragtay, xitaa kumay riyoone. Islaantaa yaroo halkaa wif xaguu joogaa jira Jaylaani Muuse, jiduu ka xadraynaya Jaylaani Muuse, Jaylaani Muuse, Cabdilqaadir Jaylaani Muuse. Hada magaciisa intaa uma dhaafi karo, laakiin waa ku xadraynaa. We love him. Inuu Jiddo joogana waa u qabnaa, waxaan u qabnaa inuu Jiddo joogo. Sheekhaas iska dhintay oo Yamaniga ah oo maskiinka ah oo beri hore hore rawax, waa iska jecelnahay. Waxaan u qabnaa Ilaahayo muxibadiisa qalbiga nooga masax bay ku ducaystaan maamooyinkaas markay xadraynayaan. Cid isweydiinaysa male xagaynu ku aragnay, yuuya ahaa, awliya allu ahaa bay kudheen awliyaa. Qudbiga odayga, qudbiga sheekhaa iftiimi jiray, wax iftiimi jiray dad baa wax ku shiday dee. Baqdaad buu ku aasay. Haddana hadda ayaa nagu yidhi walaala Jiduu ku aasaya, Jiduu ku joogaa. Annagu inuu dhintay ma qabna, inuu Jiddo joogaa ma qabnaa. Ya waxaan u qabnaa inuu Jiddo joogo oo waxaanu xitaa aaminsanay inuu awrta nala raro. Hayaa Cabdilqaadir hareer qaba awrka. Awooway Cabdilqaadir Jaylaani oo bedhaa islaamu xagu awow nooga noqday. Waxaa la yidhi odaybaa idin dhalay badda ka soo muusay oo asalkiisuna abtirsiintiisa isaga markay ka dhaqaaqda saddex oday kadibna ilmo Binu Haashim iyo Nebi Maxamed gelayso. Sidee buu Cabdilqaadir Jaylaani awow noogu noqday isagoo Yamaniya? Intay iska soo gashaa maba suuro galaysay. Cabdilqaadir Jaylaani Yamani maahayn horta. Dee asalkiisa ma baleeg xitaa dhalashadiisa garan maayaanu, weligeyna waan ku xadaraynay. Ma Ciraaqiba? Yamani baan u haystay weligeyba. War maalaa u tidhaahdeen oo iminka Cabdilqaadir Jaylaani waa Ciraaqi miya? Marka yaa xafidsi, yaana xafidsi, yaa nagu balamiya annaga? Waar yaa xafidsi hadda Cabdilqaadir Jaylaani? Yaa igu balamiya haddaa waay? Xaguu Cabdilqaadir Jaylaani marka aniga ma qaadiri fariiqada qadiriyadu sameeyey miya? Wallahi nin wanaagsan baa horta. Ismaili aan iga tag dheh oo inankii sawkii aan waayeyba, inankii miya talow? Maya walaalo, museumka soo Jarmalka anigu maanaha taariikh Soomaaliyeedba ka baadhay. Waxaan arkay, waxaan yara raadraadiyay anigu gudniinka iyo meeshuu kinaga soo galay waxaas. Waxba lagama qorin Soomaaliya weli maan arag dee, balba Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo meelaha in laga raadiye mooyaane. Jarmalku waxaa laga heli karaa gobolada bariga oo ay cunsuriyiintu ku badan yihiin hadda oo DDR baan ku arkay filimo Soomaaliya laga duubay xilligii aynu socialistiga noqonay, dowladda Siyaad Barre, oo halkaasay macalimiin vocational schools bay ka dhiseen, iskuul xirfadeedyay ka dhiseen oo Jarmalku leeyahay, macalimiin bay u direen, isku xidhnaayeen hawliya hanti wadaagii. Marka waa qoladan koonfurta hadda, waa qoladan bariga oo Ostdeutschland baa la dhahayo. Hadda cunsuriyiinta ku badan macdida ma tagnaba, inkastoon anigu asxaab badan ku leeyahay. Bal iyaga museumyadooda ha laga soo raadiyo, iyaga in laga soo raadiyo mooyaane de. Laakiin waa taariikh fog maaha, waa imika intii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre weyaan. Yuu nabigu awow yahay? Raashow, yuu nabigu awow yahay? Mashaqi saxaa Milana waa ayo. Gudniinku anigu taariikhdiisaan yara raadraadiyo, xilligii faraacinada, fircoonkii weliba labaad, Ramseskii labaad ayuu halkaa Masar ka bilaabma, laakiin sababtuu ku bilaabmay ma garanayo. Dadka qaar waxay lahayaan ciqaab, xeer ciqaabeed dumarkii Yuhuudda lagu soo rogay buu ahaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin, bugaagta qaarna waxaa ku qoran in taariikh dambe oo hadda ay 3000 oo sano ka hor faraacinadii, hablihii faraacinada ahaa ee reer boqortooyada qaar ka mid inay gudnaayeen. Marka hadday xeer ciqaabeed Yuhuudda iyo dadkii u shaqeynayay lagu sameynayay ay tahay, sideeba haddana hablaha reer Fircoon looga helay hablo gudan? Cid garanaysaa ma jirto. Maxaan ka joogaa in adeerow? Maxaan sameeyey? King Cono reer Sheekh Isxaaq waa reer Bani Israa'iil, maaha Carab miya? Haddaa igu yidhi waa ina binax. War aniga ha iwaalina, ma marba waxbaa ii sheegaysaa. Yuu u yahay Cabdulqa, yuu u yahay nabigu, yuu adeer awow yahay? Qof baa kusoo qoray nabiga awowa. War aniga ha iwaalina. Mar waxay igu odhanaysaan Sheekh Isxaaq waa Ciraaqi, mar waxaad igu odhanaysaan waxa uu ka yimi Sacuudi, waa ina Binu Axmed Binu Haashim, mar waxaa la odhanaya waa Israa'iili. Aniga ha iwaalinaya akhiyo. Xagga aniga ii waalid. Xeer ciqaabeed buu ahaa, Fircoon baa kusoo rogay, raggana wuu kalaayay, dumarkana wuu talay. Dee Fircoonku, Olifa Kanow, Fircoon magac qof maaha. Waxyaabihii qaladka aan ka fahmay kamid ahay ee ay Soomaalidu ii sheegtay. Soomaalidu warkeedu waxba kama jiraanba, waxalla waxaynu isu sheegnay waxba kama jiraan. Fircoon maaha magaca qof, ee waa magac qoomiyad dhan oo faraacino la baa jirtay. Boqortooyooyinkay soo wada marayeenna siday u dhan yihiin ilaahnimay sheeganayeen, mid keliya maaha, waa qaar badan. Marka waa Fircoonkee? Ma kii xilligii Nebi Muuse jirayba? Hadduu kii xilligii Nebi Muuse jira yahay, waa Ramses. Ramsesyaduna labay ahaayeeno, waa kii labaad, mid baa ka horreeyay isaga walaalkii oo Ramseskiisii kale. Marka talada waxaa xilligii Nebi Muuse hayay Ramseskii labaad, laakiin way badnaayeen dee faraacinadu, waa qabaayil dhan oo waxaan ku uri dadka qaar baa aaminsan maynin xaga ka niminaga qoryahan. Yaa Rabbi dakhiilak. Walaalo macaano, see wax kuugu sheegaa? Faraacinadu iyagoo dhan baa yaalla Masar, mid keliya ma yaalo. Taaj Amun baa yaala. Faraacinadu waxay soo sareen wax mu'miye la yidhaahdo oo ah boqortooyadoodu. Qofka boqorkooda ahi markuu dhinto, dad aada u caqli badan bay ahaayeen, moogtay, aada iyo aada u caqli badan. Markuu dhinto waxay soo saareen qallajinta waxa la yidhaahdo, oo in meydka laga saaro. Horta iyagoo nool bay dhisteen qubuuraha lagu aasayo, oo buuraha hoostooda aad aragtaan hoostooda oo aan qofna garanaynin meeshuu ahaa, qabrigiisa inaan la garan. Waxay marka uu dhinto waxaa qofka laga saarayay xubnaha qoyan baa laga saarayay, uurku jirta oo dhan baa laga tuuray. Deetana waxaa la marinayay dahab.
Iyo maadooyin kaloo qalajinaya oo waxaa dhirda iyo dahabkaasaa la marinaya. Kadibna waa la aasay. Saasay ku sameynayeen ilaa iyo hadda way wada joogaan, sidaasay u wada qalajisan yihiin. Mid ka maqani ma jiro. Muusiimiyada Masar iyo yaalaan.